Nin saaxiibkayo Faarax Diirilir, hadda guddoomiyaha degmada Cadaada ah, wuxuu ii sheegay anoo jaamacadda Siimad markaa ka howlwadeennada ka howlgala ahaa inuu u yimid iskuulladan sekondariyaasha qaar ka mid oo maamulkiisa hay, in arday intuu u yimaadeen laba wiil iyo gabar ay dhaheen, "Waxaan u baahannahay inaan iskuulka galno." Markaasay dhaheen, "Secondaryna inaan ka bilownaan rabnaa macnihi. Waxaanu kuu sheegaynaa," ay dhaheen, "jaamacadda inaan soo dhammayno oo shahaado bachelor aan haysano, laakiin hadda aan u baahannahay secondaryga waa ka boodnay inaan gadaal ka soo celinno macnihi. Mustaqbalka waxaan ka baqaynaa in secondaryga shahaadadiisana la weydiiyo." Marka wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, "See ku gasheen jaamacadda adigoo secondary dhammeyn?" "Waa farsamaysanay," dhaheen, macnihi waa gal. Marka gadaalaan rabnaa hadda inaan ka keenno oo secondaryga ka dhigan. Marka dalkeenna wuxuu maraa jaamacadaha in ay qabanayaan arday xitaa aan secondary dhammayn. War jaamacadahaas in maanta loo sameeyo sharci oo tacliinta sare ah oo guddi commission oo dhisan loo sameeyo, dalkan waa wuxuu ugu baahid badan yahay. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku hormaro sharcigan tacliinta sare. Guddoomiye, siduu qabo qodobka 84aad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadkeenna, marka la sameynayo akhrinta koowaad, caadiyan waa in looga hadlaa mabaadi'da guud iyo ujeeddooyinka hindis sharciyeedka. Sidoo kaleeto mabaadi'daasi waa kuwo ku qoran dastuurkeenna qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee iyaguna tilmaamaya maxaa dalkan u ah mabaadii guud. Intaas uunbaa laga eegi karaa sharciga markii la keeno. Waxaa muuqataa, sida Doctor Cilmi iga horreeyana sheegay, in hadda aan u gudubnay akhrintii labaad. Guddigeennu muxuu qabanayaa oo shaqaa haddaan halkan uga doonno akhrinta koowaad? Sidoo kaleeto isla qodobkaas oo 84aad farqadiisa saddexaad ee xeerhoosaadkeenna wuxuu sheegayaa in wax ka beddel aan lagu samey karin sharciga akhrinta koowaad. Maba lagu samey karaba. Commentiska halkan laga dhiibanayo waxay address garaynayaan marka akhrinta labaad la keeno oo markaas loo baahan yahay in la qaado doodda xildhibaanada. Iminka waxaan ka eegaynaa sharcigaasu mabaadi'da guud ee noogu qoran dastuurkeenna, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad muxuu ka khilaafayaa. Sidaas si lamidana uu noo sheegay qodobka 84aad ee farqadiisa afraad ee xeerhoosaadkeena. Taas waxaan rabaa inaan intaas ku soxo, guddoomiye. Marka waxaan rabaa, adaa jeergaraynaya shirka, inaad la socotid qodobada gudaha ah haddii la galo inaysan relevancy la ahayn lana xiriirin doodeenna. Intaas waa iga sixid. Haddaan ka gudbo, guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhowr qodoboo guud sheega macnihi. Sidaa la socotid, wasaaradda halkan waxay ku warbixisay in 125 jaamacadood ay dalka ka jirto oo ay dhigtaan 175 arday. Aniga markii aan isku eegay labadooda, 175 arday markaad u qaybiso 125 jaamacadood, horta 1400 ku soo aadaysa jaamacaddii. Maxay ku tusinaysaa meeshaas? In ay xaddiga jaamacadaha ay ka baxeen faraha. Waxaana keenaya xayndaab iyo dabar u yaalla ma jiro jaamacad in la furto. Aniga haddaan u arkay inaan jaamacad faa'iido ka helayo, maantaan ku dhaqaaqaya. Guddi iga fidgaraynayo badan ma jiro oo sharciyad haysta oo dhammaystiran oo sharciyad qaanuuniya haysta. Criteria lagu xiraayo ma jirto. Fillo caadiyaan iska kiraysanayaa, boor baan dhegsanayaa, waan furanaya. Yaa weeyaan qofka mustaqbalkiisa ku cayaaraya? Ubadka ummadda Soomaaliyeed wey. Hal tusaale aan isiinayaa bahda waxbarashadan anugu muddo kusoo jiray. Hadda ka hor nin saaxiibkayo Faarax Diirilir, hadda guddoomiyaha degmada Cadaada ah, wuxuu ii sheegay anoo jaamacadda Siimad markaa ka howlwadeennada ka howlgala ahaa inuu u yimid iskuulladan sekondariyaasha qaar ka mid oo maamulkiisa hay, in arday intuu u yimaadeen laba wiil iyo gabar ay dhaheen, "Waxaan u baahannahay inaan iskuulka galno." Markaasay dhaheen, "Secondaryna inaan ka bilownaan rabnaa macnihi. Waxaanu kuu sheegaynaa," ay dhaheen, "jaamacadda inaan soo dhammayno oo shahaado bachelor aan haysano, laakiin hadda aan u baahannahay secondaryga waa ka boodnay inaan gadaal ka soo celinno macnihi. Mustaqbalka waxaan ka baqaynaa in secondaryga shahaadadiisana la weydiiyo."
Marka wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, "See ku gasheen jaamacadda adigoo secondary dhammeyn?" Waa farsamaysanay dheen, macnihi waa gal. Marka gadaalaan rabnaa hadda inaan ka keenno oo secondary ka dhigan. Marka dalkeenna wuxuu maraa jaamacadaha in ay qabanayaan arday xitaa aan secondary dhammayn. War jaamacadahaas in maanta loo sameeyo sharci oo tacliinta sare ah oo guddi commission oo dhisan loo sameeyo, dalkan waa wuxuu ugu baahid badan yahay. Sababtay taa jaamacaddu waa midka dhakhtarka soo saaraysa, injineerka soo saaraysa, serviceka aan u baahan oo dhan midda soo saaraysa weye. Qodobka labaad oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye la tashiyada. Xalay waxaan arkayey midowda jaamacadaha qaar ka mid oo hadlaya, dad baa qaba concern ku saabsan xeerkan. Waxaan qabaa guddiga inay arrintaas ahamiyad gaara iska saaraan, guddoomiye Nadra iyo guddigeeda, oo ay la kulmaan dadka tabashooyinka qaban, lana dhegaysto xilliga munaasibka. Waxaa aad loogu celiyo kusoo gabagabeynayaa guddiga tacliinta sare madax bannaanidiisa iyo sow ku dhismaayo. Statistics yar oo aan sameeyey waxaan ku ogaaday guddiga hadda la leeyahay wasiirka oo kale aada loogu celiyo, obsess loogu noqday inuu wasiirku magacaabo guddiga. Waa wax adduunka ka jira. Kenya madaxweynaha magacaaba, Uganda wasiirka waxbarashadaa magacaaba, Ruwanda wasiirka waxbarashadaa magacaaba, Tanzania madaxweynaha magacaaba. Waana kala duwan yihiin. Kuwana waa hay'ad oo dowladeed oo madax bannaan, kuwa waa hay'ad wada madax bannaan, kuwa waxaa waaye qaab oo autonomous ah oo maamul goboleed camal ay leeyihiin, laakiin dhammaantood wasaaradda waxbarashada u wada report gareeyaan oo ay wada hoos tagaan. Marka sunno cusub soo kordhin maynee, guddigaas iyo sharcigiisa aniga waxaan qabaa mabaadi'daas guud inaan ka egno, fursadna aan u siino inuu u gudbo guddiga, wada tashiyo ku filanna ay siiyaan, naguna soo celiyaan. Waa guddi iyo sharci muhiim noo ah haddii Ilaahay no ay tahay inaan waajibkeena ku gudano. Aad aa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Mahadsan xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.